Sacaadatu wasiir, hadda waxaad faahfaahin siisaa mashruucan ee Chinesku ay dalka ka hirgelinayaan, faa'iidada uu bulshadeena u yeelan doono.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee kolley waa mashruuc aad iyo aad u ballaadhan oo runtii dalku u baahan yahay wey. Korontadu dee qiimahay waddanka ku taagan tahay iyo waa la ogyahay runtii. Marka waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waa in la helo koronto jaban oo 100% ka jaban korontadan lagu isticmaalayo shidaalka iyo ijiinada iyo leyrka iyo waxaas. Marka waa koronto hal mar un uu kaa geliya waxaan filayaa kharash, laakiin inta kale ay garantiin iyagu bixinayaan. Marka in fact waxaa la odhan karaa waxaa laga faa'iidayaa waa 100%, hadday tahay leer jaban, hadday tahay shaqo abuur, hadday tahay cashuurtii oo dee laga qaadayay, hadday tahay nadiif, macnihii maxaan u jeedaa in dee la yareeyo xadhkahan faraha badan leh meel walba daadsan, in dee la yareeyo ay noqoto bilicdii ay wax ka taraan ayaa iyada lafteedu dee muhiima. Marka waxaan odhan karaa warshaddaa solarta ee laga hirgelinaya Hargeysa 100% buu baahi u qabay waddankeena.
Waa tahay. Kolley warshadaha warshadleyda dalka ka jirta iyaga maxaad seed u maareysaan qashinka soo saara oo kale hadaad u aragtaan deegaanka inay wax yeelayso?
Horta dee qashinka ay soo saaraan inagu kama xaadhno, oo wuxuu ka mid yahay uun qashinka dee ay isticmaalaan dadka kale ee kumbaniyada ah ama dee xaafaduhuba. Marka annagu waxaanu maamulnaa siyaasadda ay ku shaqeynayaan inta ay warshadda ku jirto iyo nidaamkeeda. Markii iibu soo baxday warshadda shayga ka soo baxa, dee wasaarad kalea maamulkeeda iyo hawsheeda yeelanaysa, laakiin anagu intaa ay ku dhex jirto shaqada wasaaraddan runtii maamulkeeda leenahay. Su'aashu waxay tahay waxa weeye, ma laga faa'iidaystaa qashinka oo dibba loo isticmaalaa? Waxaa iminka waddanka yimi warshado kale oo yaryar oo fara badan iyo kuwo waaweyn intaba. Caagadahan ay isticmaalayaan iyo qashinkan ay isticmaalayaanba dib baa looga faa'iidaysanayaa. Horumay jirin, haddaa la bilaabay. Marka runtii aad iyo aad bay ayay u fiican tahay iminka in laga faa'iidaysto qashinka iyo caagadaha iyo in dib recycling loogu sameeyo, dib loo isticmaalo. Iminka waddanka laga hirgelinaya ayaanu ogolaanshaheeda bixin.
Waa tahay. Gabagabadii, sacaadatu wasiir, maxaad ugu baaqi lahayd in dadka maalgashiga shisheeye ee dalka maalgashanaya?
Dee kolley waan soo dhaweynaynaa iyagoo ilaalinaya shuruucda iyo muxuu ahaa xeerarka u degsan maalgelinta waddanka. Runtii markay dee ay ilaaliyaan ama ay shuruucda u degsan maalgelinta ay soo maraan, annagu gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa. Wixii hawl dhinac iyaga ay nooga baahdaan waan u fududaynaynaa. Waxaan ku dhiirigelinaynaa inay waddankan dihin ee khayraadkiisu dihin ay maalgashadaan si ay shaqo abuur sameeyaan. Maalgelinta dadku ay maalgashanayaan Somalilandna waa qayb ka mid ah ictiraafka aynu raadinayna, qayb ka mida weeyi. Markay hantidoodii geliyaan dee runtii aad bay iyaga laftooda u interest garaynayaan. Marka waxaan soo jeedin lahaa inay dee maalgashadaan oo dee ajnabi iyo Somalilander iyo cid kasto meel kastoo ay joogaan oo ganacsi danaynaysaa, dee shuruucdun bay marayaan oo runtii wax kastoo dee loo fududeynayay iyo wax kastoo loo qabanayna diyaar baan ula nahay. Laakiin mar walba waxaan leenahay soo dhawaada.
Aad baa mahadsantay, wasiir.